Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba daawadayaashayga qaaliga ah, meel walbood joogtaan daafaha dunida caalamka, aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walbood iga daawanaysaan. Waa walaalkiin Xasan Ismaaciil Hargeysaawi oo idinku salaamaya salaanta islaamka midda u qaalisan ee laisku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada, barnaamij aada iyo aada u xiiso badan ayaan inoo diyaariyey, dhammaantiinba inoo sheergareeya. Dulmigii ayaa faraha ka baxay, dulmigii iyo xumaantii iyo nacaybshihii ayaa faraha ka baxay. Barnaamijka aynu maanta aynu ku gorfayn doono waa barnaamij ilaa shalaytoo leh miiryaha aada u haystay oo laisku raacay dulmigii iyo cadaalad darro. Okay, inoo sheergareeya dhammaantiinba. Barnaamijkeenu iska furanaynaa, hees baynu ku bilaabanaynaa. Haye.
Suugaanta culus iyo hadallada sarbeebta hal abuurkii lagu suntiyo rugcadaagaynu sugaynay saakana muxuu yidhi nimaansigan intuu jiray. Waa hees sarbeebeedda macnaha weyn ee sidka. Waa erayadii iyo laxankii abwaanka weyn ee Aadan Tarabi. Waa codadka macaan ee Sawtu Raxma Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo iyo fanaanka da'dayaal Cabdiraxmaan Muuse Cabdiyare. Waa farsamadii muusikii Cabdiraxiin Axmed Carab iyo soo saaristii Maahir Stuudiyo. Waxaa jiyo idinla ka dhex fahan.
Tanuu saahiday goga
Kan sugayo, kan sugayo cigale.
Nima socodku daalay.
Waa sahan habeen guuday.
Niman sahaydiisu maranay.
Waa abaalu siiye.
Ninkii sun caabon ku dhimanay.
Waa ruux sirmooga.
Hadduu saban xumaa daco sufurula jiilal siga casa oo kale subagaya aanu nimay sabadiisa yaali.
Waa samir hambaysta, waa samir hambaysta.
Hadduu saban xumaa daco sufurula jiilal siga casa oo kale subagaya aanu nimay sabadiisa yaali.
Waa samir hambaysta, waa samir hambaysta.
Sararaan martida cunin.
Waa soorta quudheed.
Sogobaan la iibgeen.
Sudci weeye xoolaad.
Sacabaan lahayn furo.
Waa fariid sabab dilay.
Hadmay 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 seerma weydadu sannadkeennan gelaysaa masagaal ka hadhayba saddex hore ma da'aysaa.
Sibra goryo jeeyo ad baan luga u kala saar. Saabunta bayliyo bayliyo sonkor qubatay kala soo.
Hadmay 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 seerma weydadu sannadkeennan gelaysaa masagaal ka hadhayba saddex hore ma da'aysaa.
Sibra goryo jeeyo ad baan luga u kala saar. Saabunta bayliyo bayliyo sonkor qubatay kala soo.
Tanuu saahiday goga
Kan sugayayow, kan sugayayow cigale.
Nimasigan intuu jiray.
Waa sama ka taliyaha.
Nimuu subaxba iiligi dhaco.
Waa sagaal wajiilaha.
Niman nabarku seegay.
Suxun weeye waa xushee.
Sac habeen u dhalay reer haddii weysha laga solo uu sidigta diidiyo idarkaba ku soo gogo saddex berina gaaxdii Saabuul kuma nagaade siday noqon ka sheekee samirsii caruurtii.
Weli caanihii sulub wala soo sidaa suga sasaba carruurtaba lagu seexin karayaa.
Sixinaan la quudayn,
Waa qurux haddana silan.
Aad baan idin salaamaya kulligiinba,
seeta aan wax lagu xidhin,
Kii soo haybaan jabin.
dhammaantiinba inoo shargareeya.
soo xulaan lahayn cudud.
Waa waran aan samayn wadan.
Hadmay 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 seermaweydadu sannadkeennan gelaysaa, masagaal ka hadhayba saddex hore ma da'aysaa.
Sibra gorya jeeyiyo adbaa luga u kala saar. Saabunta bayliyo bayliyo sonkor qubatay kala soo.
Hadmay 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 seermaweydadu sannadkeennan gelaysaa, masagaal ka hadhay.
Aad baan idin salaamay kulligiinba, idil ahaantiinba, meel walba ood joogtaan, dhammaantiinba inoo shargareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamaya kulligiinba meel walba iga daawanaysaan daafaha dunida caalamka. Run ahaantii barnaamij aad iyo aad u xiisa badan ayaynu ka hadli doonaa, aynu kusoo qaadan doonaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxa yacni social mediahii maanta haysta ama hal heerka uu marayo ama xumaanta la isku taageerayo, nacaybka la isku taageerayo, fashilka ka dhacay rag badan oo ay dadku moodayeen dad wanaagsan ama dad dadka u horseeda wanaag, fashil ka dhacay dad badan oo la moodayey in ay ka dheer yihiin qabyaalad ama yacni xumaansho ama yacni nacayb ay dadka u qabaan. Fashilka ku dhacay social mediahii, fashilka ku dhacay siyaasaddii, fashilka ku dhacay dhammaan wax magaratadii, way fashilmeen, waanay ku fashilmeen. Xumaan iyo cay iyo aflagaado ayaa lala fadhiyaa social media. Wax kale lalama fadhiyo, wax kale oo meesha lala fadhiya ma jirto. Waa in xumaanta laysku taageero, waa in xumaanta laysku taageero iyo aflagaadada iyo cayda iyo nacaybshaha ummadda loo qabo, ama qof bili-aadna loo qabo, ama shaksi gaar ah loo qabo. War goormaynu dhimanay? War goormaynu halaagsanay? War goor inagaa halaagmayna haddii aynaan ka hadal, haddii aynaan ka hadal oo aynaan runta u sheegin, oo aynaan u sheegin khaladkooga, aynaan tusin, inagaa ku halaagmanayna. Halaag baynu ayaynu ka mutaysanaynaa, waxaynan ka mutaysanaynaa yacni Ilaahay baa inooga cadhoonaya. War xaggeed ku aragtay qof bili aadan ah oo inta social media lasoo galo laga caayo, laga aflagaadeeyo, laguna taageero, taageero buuxdana lagu siiyo? Xaggeenu ku aragnay? Halkaynu ku aragnay qof yacni wax aanu ahayn laga dhigo? Anugu qofka muxuu ahaayey, qof dumara ah, Maama Malyuun aynu ognahay, beryahan o dhan waxay sugnayd nin bay sugnayd miskiin ah oo sheekh oo wadaad ah, oo waxaa la nacsiinaya bulshada, la nacsiinaya dadkana la nacsiinaya. Waxay yihiin waxaan laga sheegaya xumaan iyo yacni waxaanu ahayn baa laga sheegaya, propaganda ayaa laga sameynaya. Waxaa laga sameynayaa in yani filin cartoon in lasoo qaado sawirkiisa oo sawir kale yani la dul saaro ayaa laga sameynaya, sawir kale in laga dul saaro sawirkiisa oo cay iyo aflagaado. Anugu iyada uma jawaabayo, iyadana lama hadlayo, Maamalyuun lama hadlayo, laakiin ninka ku taageeraya, nin baa iskhashifay, nin baa ku fadeexadoobay meesha, nin baa ku fadeexadoobay oo ku ceeboobay, oo yacni dadku ay moodayeen inuu ahaa hormood iyo siyaasad uga sheekayn jiray, been iyo brobagandana dadka ku maaweelin jiray, been iyo brobagando ayuu dadka ku maaweelin jiray. Isku dirka iyo wuxuu ka shaqayn jiray, muxuu ahaaye, inuu isku diro qabiilada iyo dadka iyo ummadda madaxa isku geliyo ayuu ka shaqayn jiray. Waa nin ay markiisii horeba ay ahayd nin yacni ka shaqeeya fidno, fidno wada ahaa. Ummadduna waxay u haysatay inuu yacni muxuu ahaa inuu u yahay hormuudkii, yacni muxuu ahaa furahoodii inuu u yahay bay u haysatay. Laakiin ceeb buu kala kulmay iyo fadeexad aada u weyn. Aada inoo sheergaraya dhammaantiin, aad baad mahadsantihin. Waa barnaamijkeeni aragtida xorta baynu kusoo qaadan doonaa maanta. Waxaa ka socda social mediahii, social mediahii halku marayo, waxa laisku adeegsanayo Dulmiga laysku adeegsanayo, cadaalad darrada laysku adeegsanayo, bal dulmigaa cad ee ila fiiriya, dulmigaa cad. Dulmi doonow dulmi diidaan aragne. Dulmi doone waa dulmi, dulmi buu doonayaa, dulmi buu hor cararayaa, dulmi buu hor cararayaa. Fidnuu wadaa, isku dir buu wadaa, aflagaaduu wadaa, ceeb iyo xumaan ayuu social media ku dhex jiraa. Social mediaha ceeb iyo aflagaaduu kula dhex jiraa. Inuu qof shaarka yani uu ku qabsado shaarkiisa, inuu qof aflagaadeeyo oo xumaantiisa uu halkaa kasoo bandhigo, inuu qabiil caayiyo, uu afka u kala furto, ama odayaal ama culimo ama cid walba aanu aabayeelin. Bal gardarada cad uu ku taageerayo, bal gardarada cad ee uu ku taageerayo daawada, bal gardarada cad.
Lagu yahay waan aragnay. Hal mar siidaa mikrofoonka adigu kaaga yaalla, maasha Allah. Timahana waan ka helay, aad baan uga helay timahaaga, maasha Allah.
Thank you, thank you, Duqbilow. Thank you, ciyaalka xaafadda.
Waa qurux. Waa qurux weeyaan ya. Waxaan idhi gar iyo gardarraba Maamuliyuun waan garab taaganaa. Ciddii ku soo duushana anay igu soo duushay, ma garat? Maasha Allah. Garkuu soo daystay waan arkay dhowr hablood oo Soomaali ah oo u nacamleynayna, waa arkay dadka la caaya lagu yahay, waan arkay. Hal mar siidaa mikrofoonka adigu kaaga yaalla, maasha Allah. Timahana waan ka helay, aad baan uga helay timahaaga, maasha Allah.
Thank you, thank you, Duqbilow. Thank you, ciyaalka.
Waa qurux. Waxaan idhi gar iyo gardarraba Maamuliyuun waan garab taaganaa. Ciddii ku soo duushana anay igu soo duushay, ma garat? Maasha Allah. Garku
Gar iyo gardarraba uu ku taageeraya, gar iyo gardarro, gar iyo gardarraba uu ku taageeraya, gar iyo gardarro uu ku taageer. Bal xumaansha halkaa eega, bal ceebta halkaa ka socota eega, ceebta halkaa ka socota, bal fashilka weyn ee halkaa ka dhacay daawo, fashilka weyn ee xumaanta uu dadka ku taageerayo, ee inuu qof bini-aadan ah shaarka uu ku qabsado, inuu qof bini-aadan ah uu yacni uu ku ceebayo, uu ku fadeexadeeyo. War Ilaahay baa wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu yidhi, haddii aad qof islaam ah aad ceebtiisa asturto, Ilaahayna adiga taadu asturaya, Ilaahay ceebtaadu asturaya. Bal xumaanta halkaa ku jirta eega, bal xumaanta ceebta, bal aflaga, bal xumaanta ceebta halkaa ku jirta eega, bilaa caleyg ila eega.
waxaan idhi gar iyo gardarraba Maamuliyuun waan garab taaganaa.
Gar iyo gardarraba uu ku taageeraya.
Ciddii ku soo duushana anay igu soo duushay, ma garat? Maasha Allah. Garkuu soo daystay waan arkay dhowr hablood oo Soomaali ah oo u nacamleynayna, waa arkay dadka la caayayo oo ma garanaysaa shakhsiyaad intay magaciisa soo qaadaan ama.
Ka digtoono waryaa. Dulmi diidaan ha noqone, dulmi doono dulmi diidan isku noqon, dulmi doono dulmi diidan. Dulmi buu doonayaa, dulmi, dulmi cad buu wadaa. Halkii uu dhexdhexaadin uu samayn lahaa, ama uu halkii uu yacni uu samayn lahaa in uu yacni ka waantoobo ama xumaanta ee heerkaa leeg, xumaanta heerkaa leeg inuu yacni banaanka istaago. Ummaddu waxay u taqaanaa nin ka hadla siyaasadda oo yacni muxuu aqoon-yahan ahoo yacni dee u sheega wanaag dadka u fura ayaa loo haystaa. Ummaddu wacdi buu inuu ujeediyo, xadiis inuu jeediya loo haystaa. Laakiin wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka, isku dir unbuu ka shaqeeyaa, inuu qof laba is haysta inuu isku diro unbuu ka shaqeeya. That's it, that's it. Wax kale uu ka shaqeeya male. Qabiil inuu caayo, inuu laba qof is haysta isku diro, Inuu mid u taageero, uu qabiilna ku taageero, qabiil buu ku taageeraya, wax kale uu ku taageeraya male. Qabyaalad baa madax martay, qabyaalad, qabiilkaan ka dheerahay buu yidhahdaa. Anu qabiilkaan ka dheerahay. Qabyaalad baa madax martay, qabyaalad ayaa madax martay, waana qabiil cadoo qaawan weeye. Nin miskiin ah oo wadaad ah ayaa waxa laga sheegaya waxaanu ahayn, xumaan baa laga sheegaya. Waxaa laga sheegaya inuu yahay nin yani muxuu ahaayey kaafir ah, kaafir ah inuu yahay baa laga sheegaya. Markaasuu ku raacaya. Maama Malyuun waa qof hooyada oo kale. Anu wax aan ka sheegaya ma laha, wax aan ka sheegaya iyada anu ma laha. Waa la arkaa, waa la yaqaanaa, cid walba way taqaanaa. Laakiin ninka ku taageeray dulmi ee ku taageeray muxuu ahaayey cadaalad darro iyo ceeb iyo xumaan iyo aflagaado, bilaa caleyg, ninkaa maxaynu odhan karaynaa? Ilaahay qof caqli oo maskax iyo garasha ayuu ku siiyey, ma waxaad ka shaqaysaa dulmi iyo cadaalad? Adiga Soomaaliga ah ee daawanaya ee ku taageeraya dulmiga cadaalad ku taageeraya, adiga ilaa waxaa tahay fa huwa minhu, man tashabaha qowma fa huwa minhu, la mid baa tahay, la mid ayaa tahay brother. Waayo qof baa lagu nacsiinaya aanad garanayn, aqoon aanu lahayn. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin qofkan la caayaya wuxuu yahay waayo qofkan la caayaya muxuu yahay maba garanayaan, maba arag wuxuu yahay dhaqaniyan iyo asaliyan iyo dabeecadii iyo Allah wuxuu yahay ma garanayaan. Waa la iska caayaya, waa la iska fadeexadeynaya, waa la iska aflagaadeynaya. Waxaan ku yidhi inna lilah. Soomaali waxa yani waxay isku raacday cadaalad darrada isku raacday bay igu dhacday cuquubadu. Cuquubadu waxay igu dhacday. War ummadaha kale way iska qabtaan xumaanta, xumaan layskuma ogola. Qof hadduu bini aadan ah, hadduu qof kale uu ku xun yahay waa laga qabanaya, war joog baa lagu odhanaya, war waad qaldantahay baa lagu odhanaya, war waa la qabanaya. Dad qabta ayay leeyihiin. Inagu qof ina qabta ma lihin. Odayaal, waar culimadii meeday? War culimadii meeday? Odayaashii meeyi? Dadkii ina wacdiyi jiray ee masaajida inagu wacdi jiray xaggay social mediahii miyay ka baxeen? War wacdigii halkuu maraya hadda? Dad waxaynu lahayn diin oo dhaqan laynu hayn. Marka muxuu ahaa diinta laga maado, dhaqan baynu lahayn, odayaal iyo xeer baynu lahayn. Qofkii dulmi wado waa la qaban jiray, waxaana loo sheegi jiray wanaagga iyo waddada toosan. War dadkii meeye? War odayaashii meeye? War culimadii meeday? Xumaan cad, aflagaada cad, isku dir, muxuu ahaayey, wax kale lagama shaqeeyo. Wax kale oo la qabto oo social media lagu hayaa ma jirto. Dadkuna Soomaalidu waa iska cawaan, waa jaahil weli, maskaxday jaahil ka yihiin, maskaxda ayay weli iyo aqliga ayay weli jaahil ka yihiin. Kama korayaan aqliga iyo maskaxda kama korayaan, ma garanayaan. War adeer, adduunyadu social mediaha waxay u isticmaashaa in ay yacni aqoon ay isku weydaarsato, aqoon iyo inay isku weydaarsato cimli iyo ma garanaysaa ayaa social media loogu jira oo loo isticmaala. In halkaa isku dirka iyo cayda iyo aflagaado, qofka qof wax ka sheegaya halkaasuu soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay qofkani tan igu sameeyey, tan igu sameeyey, tan igu sameeyey, oo maxay oo ceebtiisi fadeexadiisiba halkaa bug lasoo bandhigaya. Taasina waa mid inaga ina haysata Soomaaliyan kulli isma dhaanti dhashay bay wadana. War haddii aan runta loo sheegin oo xumaanta aan la iska qaban, wallaahi waynu ku halaagmaynaa kulligeen, waynu ku halaagmaynaa. Iyo inaan isku daawan cadaalad darrada. War waa qabyaalad cad, war waa cid qabiil baa la caayaya, war waxaa la caayaya odayaal baa la caayaya, war waxaa la caayaya siyaasiyiin baa la caayaya, war waxaa la cid walba aniga halkaa laga caayaya. Qofka waxa idiin sheegaya wanaagga idiin sheegaya baa ayaa war waxa laydinka sameeyey Soomaaliya maxay tahay? Dhagaxa laydinka sameeyey muxuu yahay? Bilaa caleyg, dhagaxa laydinka sameeyey muxuu yahay? Ila fiiriya xumaanta, ila fiiriya, gar iyo gardarro uu ku taageeraya, gar iyo gardarro.
Waxaan idhi gar iyo gardarraba Maamulyuun waan garab taaganaa. Ciddii ku soo duushana anay igu soo duushay, ma garat? Maasha Allah. Garkuu soo daystay waan arkay dhowr hablood oo Soomaali ah oo u nacamleynayna waa arkay dadka la caayayo oo ma garanaysaa shakhsiyaad intay magaciisa soo qaadaan ama qabiil ahaan loo soo qaado, ma garanaysa lagu yahay waan arkay. Hal mar siidaa mikrofoonka adigu kaag yaalla, maasha Allah.
Timahana waa ka helay, aad baan uga helay timahaaga, maasha Allah.
Thank you, thank you, Duqbilow. Thank you, ciyaalka xaafadda.
Waa qurux. Waa qurux weeyaan ya.
Waa dulmi cad weeyaan, waa dulmi cad weeyaan, dulmi cad weeyaan, waa dulmi cad. Gar iyo gardarro buu ku taageeray, gar iyo gardarro waan ku taageeray, xumaan buu ku taageeray, aflagaad buu ku taageeray, cay buu ku taageeray, cay ayuu ku taageeray. Waa ninkii la yaqaanay ee sharafta ku lahaa Soomaali, sharaf buu ku lahaa. Isagaa sheegtay wuxuu anu sharaf baan Soomaali ku leeyahay. Waa ninkii sharafta ku lahaa. Dulmi cad buu ku taageeray, aflagaada cad buu ku taageeray, xumaan cad buu ku taageeray. Waa qabyaalad buu ku taageeray, qabyaalad wax kale maaha. Reeriyan buu ku taageeray, jilib buu ku taageeray. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan la iska qaban oo aan runta loo sheegin qofka, marka la baraarujiyo buu runta ayuunba ku qaataa. Marka la baraarujiyo, waxaa la yidhi doqontu si yar gaaban waxa ku sheegay, hadday ku fahmaydana dhabarka kaga dhufo. Markaasay garanaysaa xumaanta iyo waxay ku jirtay falkan ay ku jirtay inuu yahay fal xun. Inta kale lama garanayo. Aad iyo aad. Isaga keliyata ma aha, isaga keliyata ma aha. Haye, rag badan baa ku caanamaalay aflagaado, rag badan baa ku caanamaalay aflagaado, rag badan baa ku caanamaalay xumaan, rag badan oo dadka ugu jira oo sharaf ku leh oo haybad ku leh oo yacni ummadda u aaminsanayd inay yihiin dad yacni weriye ah oo yani karaamo leh oo dadku ay karaaman jireen oo wacyigelin bulshada ugu jiray inuu ka wacyigeliyo qaadka. Ninka la yidhahdo Abubakar Cawaale Qaadiid waa isna qabyaaladiista weeye. Waa xumaan baa isna ka buuxda, xumaan ayaa ka buuxda, xumaan ayaa ka buuxda, qabiil nacayb baa ka buuxa, dadnimo nacayb baa ka buuxa isagana. Aad iyo aad. Abubakar Cawaale Qaadiid in badan buu ka wacyigeliyay bulshada, laakiin waa nin qalbiga ka xanuunsanaya, qalbiga ayuu ka bukaa. Bal dad qoomiyad buu aflagaadeynaya oo wuxuu ka sheegaya la daawada. One minute.
Gabdhaha timaha jiid. Ereyga tima jiididda anaa keenay, aniga waad igu soo celinaysaa. Fiiri, gabdhaha timaha la jiidaya anaa hadda sheegaya, aniga baad dib igu soo celinaysaa. Marka iska baantuu baa taa Soomaaliga nagu barta, kaftanka nagu barta, taa waan qiraya. Annaga nagu afbartaan, wax alla waxaan ku kaftanno bay ku kaftamaan. Inan gumeed annagaa keenna, nadal annagaa keenna, langaab annagaa keenna, baantuu annagaa keenna, Hawiye dad maaha annagaa keenna, cawaan baa teen annagaa keenna. Wax alla waxaan keennaa naga daba tirahdaan. Daaroodku siduu u kaftamaad ula kaftantaan. Midda kale, ma kala taqaanaa kaftanka? Aniga hadda ninka Majeerteenka caayo wax ka sheego, kaftanka Majeerteenka waa kaftan ka dhexeeya Daarood dhexdiisa maaha. Farda kure maantana maxaa tahay? Maaha farda kure maantana maxaa tahay? Krishboy cunugaagana xuu naqaa, siyaasi u naqaa. Saas siyaasi laguma noqdo, saasna dal laguma hogaamiyo.
Bal qabyaaladda halkaa uu ka wado daawo iyo xumaanta qabiilka uu caayayo ummadda waa aflagaadeynaya daawada.
Dalka waxaa hogaamin kara ninka wiilkiisa dhaqanka wanaagsan bara, Soomaaliga wanaagsan bara, Soomaalidu inay Soomaali tahay, walaalo tahay bara, cuqdada iyo xanuunka ka daweeya.
Waa nin weriye ah oo bulshada sumcad ku lahaa.
Hawiyahuna cuqdad bay kusoo koreen. Hawiye futa madoobay ka dagaalameen 1991-kii. Hawiye futa madoobayna ku dhammaadeen.
Bal xumaanta daawo, xumaanta, bal xagga aflagaadada daawo.
Ciyaalkooda waxay ku dhinteen lama yaqaan. Imise wiil ah Hawiyaha dhintay 1991 ilaa maanta? Hawiye xukunna ma hayo, xeeladna ma hayo, nabadna ma hayo, horumarna ma hayo, wanaagna ma hayo, islaamnimo ma hayo, sharaf ma hayo. Muxuu ku dhintay? Anigu waxaa weeye, haddaan Hawiye ahay waan isqarin lahaa.
Jalaabiib baan xiran lahaa haddaan nin Hawiye ahay. Suuqa markaan maraya indha shareer baan xiran lahaa haddaan Hawiye ahay. Wallahi aan ragga soo hor fadhiisteen.
Inaa lillahi.
Indha shareer inta xirtaan odhan lahaa aniga gabar iyo nin waxa aan kala garan maayo. Gurigaan kuu dhisay baad ku xaaraysaa, maxaan si qariyaa? Gurigaan kuu dhisay iyo wanaaggan kuu sameeyey baad cuntay, waddooyinkan kuu dhisay baad fanatay, korontada kuu geliyaad la baxday, fiilooyinkii baad cuntay, taallooyinkii baad iibsatay, sharaftii iyo calankii bulugaa baad laqday. Maxaan isu qariyaa? Ninka keliya faani kara waa aniga Soomaaliya. Waxaad la dhimateen, la baabaadeen, la rafaadeen waa Hawiye futa madoobe.
Bal xumaanta daawo, xumaanta, bal aflagaadada daawo.
Anugu Hawiyaha futadooda madow raggaan sheegaa, dumarka ma sheego. Anugu dumarka ma sheego futadooda, ma arko dumarka Soomaaliyeed futadooda kama sheekeeyo, laakiin ninka madow ee caqliga ka madow ee futada ka madow waan sheegaya.
Inaa lillahi.
Cir bucur jiniqow fiidow yalaxow wuxuu u xoog weyn yahay walaashii inuu kufsado. Carar siyaasaha la yimaado Hawiye, carar siyaasaha la yimaado. Walaashayaan kufsaha, asaan bursaha, asaan biiqa, asaan baroomayha, asaan qaxaha, qaxma horta waaye. Waa caqliga Hawiye iyo qaacidada Hawiye weeye. Ay kase aad ku bursadhay oo taangaan ku geeyey, dhuudhiyaa ku galay, cagaha dhuudhi kaa galay, asaa oo taanga ina gasaa qaxooti naqatay. Xaggeed joogtaa hadda? Annaga Daaroodka waaba nala jecelya, adduunka waaba na jecelba, Ilahina waa na jecelya. Markaanu taango u qaxnay, intii yareeda aan lacagta haysan markay otaango galay, annagu ilaa hotel five stars aan ugu qaxnay. Intii yareeda Daaroodka sheeganaysay baa otaango gashay oo Hawiye u badan. Kuwii otaango galayna waa naloo soo qaaday, qaxootiga caalamka ay ka mid yihiin. Laakiin adigu baddaad ku dhimatay.
Bal waxaa daawo xumaanta daawo, bal xumaanta daawo.
Magaalada Muqdisho daafaheeda muxuu ahaa aad ku gaajoonaysaa. Dhulli baa kugu galay magaalada Muqdisho gudaheeda, saxaradaadii baa dul fadhidaa magaalada Muqdisho gudaheeda. Markaad weliba dad doonaysa inaad la kaftanto. Daaroodaa weeye ninkan kula hadlaya, qaxooti buu noqday, Hawiye qaawan oo baantu oo calool qaawan oo liyo burashaato marsatay oo baangad loo ordiyo ka soo cararay. Adigu maxaa ka soo carartay? Adiga qaxootiga London waa adiga barafka ka gaban, xaytaa baraf badana armu iridaa islaan le baa arkaysaa, Ilaahay bay la dagaalamaysaa. Armu iridaa xamaha i keenay qandhuur qandhuur xasub yahay igaarka jiniqo ay soo bursadhay xasub yahay intee aadaa? Anigu waxaan tegayaa Boosaaso, waxaan tegayaa Laascaanood, waxaan tegayaa Garowe, waxaan tegayaa Gaalkacyo, waxaan tegayaa Garbaharey, waxaan tegayaa Kismaayo. Waa peace, nabad. Baar Dheer waxaa ka furan xere la yidhahdo xerada qaxootiga Hawiye oo wallaahi ah.
Inaa lillahi.
Magaalada Baar Dheere waxaa ka furan xerada qaxootiga Baantuuga, xere la yidhahdo oo wallaahi ah, oo magac Ilaahay ah. Gaajo haysa, qaajo laandheerow gaajo qabtaa, nin laandheeraan aanu. Ilaahay markuu abaar keeno, xoolo fara badan aan leenahay iyo reer miyi fara badan, abaartaas way ku dhacaysaa reer miyiga, Ilaahay baana keenay. Laakiin Suudi Yalaxow jiniqo ima keenin aniga. Adiga laakiin Suudi Yalaxow jiniqo baa ku qaxiyey oo ceelasha biyaha dhudhi kugu geliyey. Aniga Ilaahay waan ugu xamdi naqayaa hadduu abaar ii keeno. Waxaan odhanayaa Ilaahayow adaa mahadle, abaartana adaa garta, wanaaggana adaa garta, lacagtana adaa baxsha, hantidana adaa dhiiba. Laakiin odhan maayo Suudi Yalaxow jiniqo igaarkaanya waaye, dalabay igaarkaanya waaye, laakiin waa iqaxaha odhan maayo. Dalabey waa iqaxaha, igaarkaanya waaye, waa jeclahay.
Bal aflagaadada cadda, aflagaadada ummadda lagula jiro. Waa nin weriye ahaa oo ummadda sumcad ku lahaa oo sharaf ku lahaa oo yani qaadiid u ololeyn jiray, yani inuu uu ka tirtiro suntan Soomaalida yani lagu saliday ee dhaqaalahoodii laga guranayo, iyagana gebiga lagu sameeyey ayuu ololeyn jiray. Hee, qabyaalad ayuu ku faanaya, qabiil buu ku faanaya, qabiilna uu caaya, wuuna aflagaadeynaya, wuxuuna isku tilmaamayaa inuu haysto gobollo ammaana nabada. Haye, war Hawiyow, idinka maxaa idin haystaa? Caqligaad maskaxdaad ka xanuunsanaysaan. War kacoo yani magaaladiina hagaajista, war tuulooyinkiina hagaajista iyo degmooyinkiina. War aflagaado cad weeyaan iyo xumaan cado ayuu bulshada kula dhex jira. Isaguna hadda warkii uu caddaystay, wixiisii hore dhan waxay noqday dameen dhan raacday. Ummadda wuxuu kula jiro o dhan waxay noqotay waxba kama jiraan, been cad uu ku qaraaban jiray. Etoobiya kiinu la shaqaystaa, nimankan qaadka soo wadu la shaqaystaa, nimankan qaadka keena ayuu la shaqaystaa, qaadiidna ayuu u joogaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya.
Taasina waa dulmi cad. Dulmi baa la isku raacay, dulmi baa la weheshaday oo dugsi laga dhigtay. Waa taa cuqubada ina haysay ee abaarta iyo silac iyo balambalka Soomaali meel walbay joogtana waa laga siman yahay. Taasina waa waxa inagu aynu isku geysanay, maaha wax uu cadow inoo geystay ama cadow inuu inoogu talagalay ama dad inagu soo duulay maaha. Waa waxaad adigu isku geysatay, waa dulmigan aad isku raacayso iyo aflagaadadan aad isku raacayso, xaqan iyo xaqdaradan aad isku raacayso, baadilkan aad isku raacday weeye. Baadilkan aad isku raacday, nacaybkan maskaxda iyo qalbiga kaaga jira weeye. Nacaybkan afka waxaad ka leedahay waxaan ka madax banaanahay qabyaalad, waxaan ka madax banaanahay afka weeyaan, waa afka, laakiin qalbigii quluubtu kaaga jira, qalbigii quluubtu kaaga jira qabyaalad xuni, qalbiga iyo quluubta ayuu kaaga jira qabyaalad xuni. Bal iminka ninkaa maxaa lagu haystaa? Ninkaasaa la aflagaadiyey oo xumaan laga sheegay oo nacayb lagu beeray oo Soomaali la nacsiiyey. Soomaali ayaa la nacsiiyey. Haye, waa Sheekh Soomaali, waa Cabdixakiin Soomaali. Aflagaado iyo cay iyo xumaan baa yani Soomaali ayaa meel walba laga dhigay. Waxaa laga sheegay yani waxaanu ahayn, shaar ahaanin baa loo geliyey. Shaar aanu lahayn baa loo geliyey, waxaanu ahayn baa laga dhigay. Sawirkiisa inta la jaro korkiisa ayaa video laga sameeyey oo social mediaha lagu baahiyey. Markaasaa lagu taageeray, gar iyo gardaro lagu taageeray oo lagu yiri waanu ku taageersana, war waa aflagaado cad, war waa xumaan cad, war waa nacaybsho, war waa wax aan kaa geyin dhaqaniyan iyo diiniyan dhaqan uma lihin. Waxaa Soomaaliya, Soomaalidii hore kuwan hadda jira waa qurun gebigoodba. War waa ismadhaantiya dhasheed, war odayaal ma jiraan, war culimo ma jirto oo yacni cid dadka awal wax laga dambeyn jiray culimada wax la weydiin jiray. Marka wax laisku qabsado ama ay wax soo kordhaan culimada la weydiin jiray. Hay hadda de wayni kaa doqon waxaad jabsateen, muxuu ahaa, ooda jabsateen. Gar iyo gardarro ayaa lagu raacay, gar iyo gardarro waa la ceebeeyey, waa la fadaxdiyey. Iga raali noqda. Gar iyo gardarro ayaa yani moogta laisku raacay, fadeexad iyo ceeb baa laisku raacay. Muxuu galabsaday? Yaa yaqaana? Nobody knows, nobody knows. Adiga caayaya, Soomaali baa halkaa ka caayaya, commenty buu ka caayaya. Waa run buu leeyahay, hadda ma yaqaano wuxuu yahay, ma yaqaano halkuu joogo, ma yaqaano magaciisa, ma yaqaano araggiisa, weligii ma arag. Wuu iska caayaya, wuxuu ku caayayana lama garanayo. Dadka ayaa la nacsiinaya. Haddaad aragto qof maalin walba layska caayayo, halka social media lasoo dhigayo sawirkiisa iyo wax la carayo, ceebtiisuba la raadinaya, xumaantiisuba la raadinaya. Hadda isagoon xumaan lahayn baa xumaan loo sameynaya. Waxaa la leeyahay waa muxuu ahaaye, waa noocan, waa noocan, waa noocan. Markaasaa qabiil baa lagu taageeraya moogta. Wanaaggii wax walba waxaa ka horeeya qabiilkii baa ka horeeya, qabiilkii ayaa ka horeeya. Waa anuu gar iyo gardarro waxaan ku taageeraya qabiilkayga, waa taasa xaqiiqa. Marka wax walba isku ridno, runta isku cadeyno, gar iyo gardarro waxaad ku taageeraysaa qabiilkaaga wey. Dhammaantiinba aad baa idin salaamaya. Farxaan Axmed waa ku salaamaya dhammaantiinba. Malyuun Cusmaan, Abu Abdi Asiis, inta sheergaraysaa kor iisoo baxaysa qoraaladeedu. Xaliimo Maxamed Cabaas, aad baa ku salaamaya. Inadeer Soomaaliya, runta aan isku sheegno, runtana aan isku qarxino. Marka aynu isku caddayno, wax walba isku ridno, xumaan ayaad ku taageertaa qof waxaanu ahayn ayaad ka sheegtaa, baadil ayaan ku taageertaa, qabiil baanad ku taageertaa. Intaa ka soko in adeerkaaga qof hays haystaan haddaad aragto, qofka kale ma odhanaysid war adeer adaa qaldane. Waxaad leedahay ho waar muxuu ku yidhi, ma isaga ahaa, waa noocma qab markiiba. Taasna waa cuqubadan haysa weeyaan, masiibooyinka inagu dhacay bay kamid tahay. Ummadihii hore waxaa lagu halaagi jiray dabayla iyo duufaana iyo dhulkaa lala rogi jiray, laakiin inaga abaar baa laynagu halaagay. Abaar wax la yidhahdo, abaartu may ka dhacdo wadamadan jaarkeena, dariskeenna la ah. Jabuuti waa 800 milyan, weli may gaarin. Abaar wax ka cabanaya ma lama arko. Ethiopia daris bayna la tahay, abaar wax ka cabanaya lama arko. Kenya abaar wax ka cabanaya lama arko. Inaga adiga maxaa yani khaas kaaga dhigay? Waa cuqubadan iyo waxaanad gelaysa weyaan, cuqubadan aad ku jirto weyaan.
Fidmadan aad ku jirto weeyaan, fusuqan aad ku jirto. Ilaahay u toobad keeno, dembiga iska dhaaf. Qofka yani khaladka ah ama qofka khaldan ee khalad ku dhaqaaqa runta u sheeg, inuu khaldan yahay u sheeg, xumaan inaanu ku taageerin u sheeg. Xumaan anigaygaan maanta dhaho ii sheega khaladkayga, yani haddaan khalad aan galay, aanu cidna been kamaan sameynin, cidna waxba kamaan sheegin. Qof wax walba u yahay iyo codkiisa iyo hadalkiisa iyo wejigiisa iyo videogiisa ayaan iisoo bandhigay. Taana waxaan dareensiinaya xumaanta iyo qalbiga iyo nacaybka inuu halkaa kaga jiro, uu isgarto qofka inuu xumaan geystay, inuu xumaan sameeyey, oo uu yani hadhow toole uu ka waantoobo xumaantan uu ku jiro ama nacaybkan uu ku jiro iyo qabyaaladan iyo qurunkan uu ku jiro. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waqtiga idinku dheereen maayo, anuu 30 mirir wax ka badan kuma jiro, intaasaan qodeeya. Dhammaantiinba ka waantooba xumaanta, una sheega qof walbo qaldan qaladkiisa, hana ku raacin qof aanad garanaynin, qof aanad garanaynin ha aflagaadeen, xumaanna ha ka sheegin, waxaanu hayna ha ka sheegin, shaar kalena ha u gelin, shaar kale na ha u gelin, waxaanu hayna ha ka sheegin. Ilaahay baa ku cadooday, maalin aan maanta ahayn baa soo bixi doonta, adiga Ilaahay baa isla hortegi doona qofkii aad aflagaadaysay, been aad ka sheegtay, been abuurna aad ka samaystay, waxaanu ahayna aad ku tilmaamtay. Dhammaantiinba aad baa idin salaamaya kulligiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inoo sheergareeya pagekana, inoo like gareeya pagekan, mar walbana kala soco yani xaqiiqada iyo runta iyo realityga. Waa barnaamijkeenii aragtida xorta ah. Cid walbana waana u madax bannaan tahay. Kulligiinba waan idin wada jeclahay meel walba joogtaan, Soomaali Maxamed dhammaantiinba aad baan idin salaamaya kulligiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu baa idin leeyahay.